Damaashaadka ka socda Buuhoodle iyo Wilwid iyo Laascaanood iyo Taleex iyo meesha la yidhaha Xudun iyo Awrboogays iyo Fiqifuliye, damaashaadka ka socda daawo wata lasoo duubae. Maxay u damaashaadayaan? Waxay yidhahdeen maantana laga hor qaaday gebi baa dumay, gebi ciidamadii ciidan beeleedka ahaa ayay wallaahi way u damaashaadayeen. Orodoo imika daawo.
Cali Ismaaciil Carab, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow shir buu ugu baaqay beelihii Habar Jeclo. Dhowaanna waa kii u ambabaxay sida tan iyo bariga Somaliland. Bal xaaladaha iyo shirkaa soo kordhay bal naga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Wuxuu ku jiraa boqorku intaa buuriyo banaanba adaanka baafinayo kuwa shay baridadaade bababam bababam bam bababam bababam. Waxaan leeyahay boqorku in badan baanu dee in badan baa dee la maadinay, in badan ayaa la maadinayay. Arrimahan oo kalena intanoo kale ma eegin jirin. Boqorku shirkaa uu qabanaya waa laba mid: inuu leeyahay beelaha Habar Jeclo inay dhammaantoodba ay noqdaan taxtal amrag oo ay isdhiibaan oo ay fuliyaan laba qaab, oo ay fuliyaan waxay xukuumaddu doonayso oo iyo waxa ay doonaysa huwantu inay fuliyaan labadaa, iyo inay dee go'aan qaataan qadhaadh oo maxaanku dhahdaayey masiirkooda iyo dantooda wax lagaga tarayo. Labadaa mid bay noqon doonaan. Ku degdegi maayo shirkaa imika, halkaana u dhaafi maayo. Labadaa midun buu soo saarayaa, mid saddexaad oo meesha ku jira ma jiro. Waa laba wadaaley, laba maasidaad raawitiriya baa loo jeeda, laba wadaaley. Marka waxaa weeye ama waxaynu noqon ya ama waxaynu noqon alla doorigii lagu iishay ee adhax lagaga jabay ama ubadsano ifka aaya iyo intifaac ka tagaa. Labadaa mid buu noqonaya, labadaa mid ayuu noqonayaa, mid saddexaad noqon maayo Haa.
shirkaasi. Waayo Calow, waxaad sheegtay in shirkaa laba qodob ka soo bixi doonaan, in xukuumadda ay beesha Habar Jeclo hoggaansato iyo in huwan wixii ay doonayso ay beesha Habar Jeclo yeesho. Labadaa maxaa soo xidhata? Midna waa xukuumadda, midna waa huwan oo waa dadkii dagaal kula jiray.
Adeer, horta waxaa weeye boqorku labada dhinacba wuu ahaa. Horta boqorku maanta wuxuu yahay ninka keliya ee Isaaqna mateli karaa, Somaliland mateli karaa, Soomaaliya o dhanna mateli karaa, Geeska Afrikana mateli karaa. Saddexdaa qaybood buu leeyahay boqorku. Maanta ninka horeeya oo hebeloo meel looga yeedhaa ma jiro, hadday dood tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday deeq tahayba. Waa taqaanaa suldaanada beelaha Isaaq waxa ay yihiin. Markii uu dhintay, waa markaan ka hadlayo hoggaanka dhaqanka ee beelaha Isaaq ama Somaliland, hal nin baa jiray ama laba nin, laba nin baa leeyahay, laba nin baa jiray, labadu way dhinteen. Nin waxaa la odhan jiray Suldaan Jaamac Goodaad ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin samaroona oo xiib jira ah. Waxa uu yidhaahdo ayaa dalka ka socon jiray hoggaanka dhaqanka. Ninka labaad waxaa la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ninka saddexaad waxaa la odhan jiray Xaaji Cabdikariim, Allah naxariiste, Cabdiwaraab uu ku magac dheer yahay. Ninka afreeye ee maanta ka hadhay waa Buurmadow. Waxaa la ale waxooda kale waxa weeye waa riyaha. Waxaa la yidhaahdo riyuhu waxay ugu jecel yihiin waxay cunaan, miyaa taqaanaa? Riyuhu waxay ugu jecel yihiin waxay cunaan waxa weeyaan waa bahalka la dhaameelka. Dhaameelka lagama soo gaaro marka ay noqoto jiilaalka. Riyaha dhaameelka bartaa dhirtay ku waashaan, wax ka cunto ay cunaan ka macaani ma jirto. Waanay ku baxsadaanoo reerka dhaameelka hela ee kaydsada ee xilliga xidigiska wax ka yaqaanaa way sii kaydsadaan. Nin la odhan jiray Nuux Gaagale, Allahu naxariista, wuxuu yidhi: cirkaan 10 bilood diin haddii coli laga waayo oo carunka xoolaha miyiga cata lagu sheego oo ceelagtiiyo indhow cawska laga waayo oo geel Caynaba ka fulay cada koru dhaafo oo cirirka waa naadiyaa, caamir lagu waasho barbarbar cibaarada sidii cawl xidigiyaayo curaafayska oday waa inuu cilmi sheegaayo buy. Baladeeg saasoo kale dee loo gabyaa, curaafayska oday waa inuu cilmi sheegaa.
Waay Calow.
Dhegaystoaan kuu dhameeye. Waxoodii kale waxay noqdeen riyo dhaameel loo daadinayo. Maalinba Riyuhu markay dhaameel qofka la jooga wadnaha caddeeyaan ee loo diro. Maalintaa waxaa loo diraa laba qof, ama waxaa loo diraa nin dhalinyara oo 20 jira oo buuxo jidhkiisa iyo oo laga shaqeeyayo, sabarkana aan ka leecaynin. Laakiin mar haddaanu sabarka ka leecayn ma daala ninka 20 jirka ahay ayaa loo diraa. Ama waxaa loo diraa gabadh isku tumatay oo maxaan ku dhahdaay dhowr iyo labaatana yara oo markii lahaa garab weynta oo buuxsantay baa yaa loo diraa. Labada cid aan haynin riyaa ma soo hoyso markay dhaameelka bartaan. Maanta waxooda kale waa ilmo dhaameel. Danta laga hadlayo maalinba siday doonaan ay jecel yihiin bay u dhigaan. Yaa meel halkana wuxuu yidhi sabta waxaad ku garatay afkay suud ku leedahaye, uurkaa salladoo lugaad sudhaye moodaaye, sinba biulu yaraantii ka gubay saaqidkii dhalay buuri. Horta calaamaadka sabtu leedahay bay ka mid tahay in dhaameel laysu daadiyo. Laakiin ninka kale hadduu ku iibinayana hadduu kuu sheegaya si cad. Buur Madab ninka la yidhaahaa xaafidullah baan leedahay boqorka, hadduu ku iibinayana wuxuu ku odhanayaa anaa iibiyey, hoo soo ma doonaysid wax la dhadhamiyo, hoo buu dee ku odhanayaa. Haddii uu doonayo inuu ku iibina wuxuu kaa dhigayaa nin iyo badh. Marka waxaa leedahay maanta gaadiidkiisay ku xidhantay Habar Jeclo. Haddii gaadiidka boqorka la dhiibana waa tusbax furtay, saasay kugu daysa. Hadduu diidana Habar Jeclo isagay ku daba tukanaysaa. Hadalka saasaan kugu soo ururiya, ha igu jiilaalini.
Waayo Calow, qodobka hadda intaan kaga nimaadno, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuu hadla, arrimo badan buu ka hadla oo weliba Somaliland khuseeya. Bal hadalkiisii maxaa kaaga baxay?
Hadalkiisa hal baa iga baxay. Halaa tidhi wacaysow naf baa kaa halaan haline buuri. Halaa tidhi wacaysow naf baa kaa halaan halin. Wuxuu yidhi ninkaasu madaxweynaha kursiga fadhiistay Somaliland waxaa ka Somaliland darsana buu yidhi haddii ayba qadarkeeda leeyahay Imaaraadka Carabta. Wuxuu taabtay oo hadalka gorankiisu ahaa in wixii dhacay dowladihii kala dambeeyey, dowladda Wadani iyo tii Kulmiye kala dambeeyey, tallaabooyinka uu Imaaraadku qaaday inay ku filan tahay Somaliland buu yidhi. Cidda dabada ka riixaysaana ay yihiin iyaga, cidda lacagta la daba taageerina ay yihiin iyaga, cidda dunida ka dhaadhicinaysaana ay yihiin iyaga, cidda aqoonsiga la doonaysaana ay yihiin iyaga. Marka wuxuu leeyahay haddii Xasan Sheekh shaqayn lahaa iyo hadduu faaliyo u yeedhan lahaa iyo hadduu fareeyo u yeedhan lahaa iyo hadduu fireeyo u yeedhan lahaa iyo hadduu wasiir u diran lahaa iyo hadduu wafdi u diran lahaa, meesha la yidhahda Imaaraadka hadduu tago ciraa kaga wajir oran lahaa buu yidhi, waayo Imaaraadkaa wata buu yidhi Somaliland. Hadalka saasuunbuu.
Waayo Calow, hadalkaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka muwaadisan xagga qadiyadda ama Somaliland aqoonsi raadiska Imaaraadka Carabta, macnihiisa markaa wuxuu uga jeedaa si aanu madaxweynaha Somaliland u doonaynin aqoonsigan oo u raadinaynin ayay iyagu oo Imaaraadka Carabta ay u raadinayaan si ka badan macnaha.
Jawaab saasuu yidhiye soo kale maaha. Waxaa kaga muwaadisan labadaba, waxaa muwaadisan buu leeyahay, waxaa ka jecel buu yidhi Somaliland ka jecel Imaaraadka. Halkan wuxuu sheegay inuu Imaaraadka ila waa nin xog oge, nin dee agaasimihiisa doonka weeye ee hore, xog kasta wuu ogyahay. Halkan wuxuu ka muujiyey dayro. Wuxuu yidhi halkana ninkii isku diray ee u kala abtiriyey yidhi waa cadow dowladda Farmaajo ee dadka Soomaaliyeed u kala abtiriyey Xasan Sheikh buu ahaa buu yidhi. Halkaa horta albaabadu u soo laaba. Wuxuu yidhi macal Xasan Sheikh laftiisaa Somaliland u ololeynaya
oo doonaya inay dowlad madax bannaan noqoto.
Nacam, gowlade wuxuu yidhi markaa iyadoo halkaa hadal kama noole buu leeyahay. Hadalkiisa aniga intaasaa igaga filaatay dee.
Waayo Calow, deegaankaagii Qorlugud dad badan oo beesha Habar Jeclaaba kusii qulqulayay, boqorkiina waa kaloo shir buu ku dhawaaqa. Meesha shir ka dhacayaa ma Qorlugud baa?
Waa hada waa su-aal wanaagsan. Qorlugud maanta waxaa kusii qulqulaya beelihii Faarax Cabdille ayaa kusii qulqulaya. Meel allaale meel layskala taagaa baa la waayay. Qorlugud dhirta iyo dadka way islaakaadeen. Dadkaas waxa weeyaan waa beelaha Faarax Cabdille. Faarax Cabdille yaan wadeeno, Axmed Faarax baa wankaa. Waxay tagaan meesha iyagoo sitaa mundiyo iyo tooreeyo iyo beebeeshe iyo cali shucaac iyo juquf iyo caloolo qof iyo wax dee raaca. Waxa weeye waa budh Waa weldays, waa dameere fulis, waxa weeye sarwaan ulley ulley miidhan ayaa meesha ka soo callaysay, meel layskala taagaa la waayay.
Maxay markaa ujeedkoodu yahay, Calow?
De waad garanaysaa ujeedkooda, maxaad iga weydiinaysaa? Meel adigu nin awal reeraha ku abtirsada meel lahayn.
Aan ku abtirsadee, waxaa ujeedka meesha juqufta iyo tooriyaha iyo bureerka loola tegey dee noo sheego, dadka u sheeg.
Dee waxaa la yidhi waxaa la qarabaynaya ciidankii joogay Qorlugud gawladii. Waxaad arkaysaa dee iyagoo u leebay markaa meesha iska buuxiya. Ila waxaa la arkaa reerihiina maalinta wax la cunaya, maalinta la dagaalamaya lama arkee. Maanta dee wax la cunayaa oo la yidhi halkaasaa wax ka jira Oo ciidan la qoraya.
Oo ciidan ba la qoraya.
Markaa nin waliba wuxuu leeyahay waan isqaramaynaya, waxaan doonayaa in mushaharka fadhiga ku qaato, waxaan doonayaa in meel laygu qoro. Maanta Qorlugud dad bay khaati ka joogtaa. Labadii sane dagaalku ka soconayena waa laga sii socday. Axmed Faarax siduu u dhammay halkaasuu iska xaadiriyey.
Marka Calow, ma bur iyo tooriyaa la isku qaramaya?
Iyagoo mushahardoona, mushahardoon wey. Markaad leedahay mabulil bay doonayaan, gaadhi ay leeyihiin miyaad aragtay oo meel maraya?
War way joogaan, Qorlugud haystaa waa iyaga.
Gaadhiga gawaadhida rakaabku dee maaha, waxaa weeye gawaadhi tignika oo isa saaran. Faarax Cabdulla o dhan baan lahayn. Habar Jecla intale waa la yaqaanaa, intale waa la yaqaanaa. Intii lahayd ilaa iyo hadda cid lagama qaramayn. Inta Habar Jeclada ah waxaa weeye Cumar baa u baalay, waa Cumar, waa nimanka le reer Yoonis, waa Biciid oo aan wada soconin, oo nimanka le reer Iidle iyo nimanka la yidhaahdo Baha Faarax weeyaan. Axmed Faarax Biciide iyo Axmed Faaraxan waa isku mid. Waa tuu lahaa waagii la laayay ergada, waa kii Maxamuud Daalingabiya lahaa inta daba wareegaya iyo qarax dib igu guurayso miyaan ina Ducaalow Nugaal dariibo kaa haynin. Maanta halkii uu maalintaa ku jiray Maxamed Ducaale uu lahaa miyaan ina Ducaalow Nugaal dariibo kaa haynin, daradoorigii ina shibin doona laga sheeg ee uu maalintaa dib u qaxay iyo qarax dib igu guuray. Maantana dib ninka ugu guuray waxa weeye waa Suldaan Hargeysa Kilaab, Suldaan Hargeysa Kilaab, ninka garhka cadla, maxaa la magaciisa?
Suldaan Siciid baa sheegaysaa.
Maantana kiibaa jegadii ku jira, maantana jegadii buu ku jiraa. Wuxuu yidhi gobol catadii lama bedelin gadxunka ahaydee waa kaa galaaftaa ilkaha goobka moodihiya godkii qarare iyo weeriga nacabka goolmoon laleeyahay guniba waa halkuu gudi la joogaaye buuri. Waa halkuu maanta taagan yahay ninka Hargeysa Kilaab doonaya, waa halka uu maanta taagan yahay buu maalintaana Maxamed Ducaale taagnaa Dhoola Yare inta daba wareegaya iyo qarax dib igu guurayso meelina Ducaalow Nugaal dariba ka haynin.
Waayo Calow, waxaynu ogeyn in ciidamadii la qarameynayo beelaha, qoladii Habar Yoonis bari ee Sanaag joogtayna ilaa shalay ilaa maanta gaadiid cusbaa bay saarayeen, qoryihii saarayeen. Qoladaa miyaa loo tegin iyaga?
Adeer, waa loo tegey. Nimanka Habar Yoonis bari aad baanu salaamaya. Waa Ramadaan, halkiinan idinka ducaynayaa, waanan idin salaamayaa, waanan idin soo dhoweynayaa. Horta idinku axdigii iyo ballantii aynu gallay maydan ka bixin, manaydan balifurra maydaan samaynin. Habar Jeclaa balifur samaysay. Waxaa sameeyey saddex reer oo saddexdaa reer weligood la xamalayey, waa Abduraxmiin iyo Basanbuur iyo Axmed Faarax. Saddexduba waagii dagaalku joogay taariikhday lahaayeen baan idiin kala sheegaya. Nimanka la odhan jiray Basanbuur baabuurtooda waxaa la odhan jiray Tawaleedo, baabuurtooda dagaalka iyo sabaaxyadii Tawaleeda wallahi la odhan jiray, billahi la odhan jiray. Nimanka la Sacad Yoonis iminka meelaha ka faataa bakhleeya baabuurtooda ra'iislayaal baa la odhan jiray. Waa baabuurta keliya cajiradaha lahayd, kaashadaha cajiradaha la geliyo. Baabuurta kale tiknikadii dee ma lahaan jirin. Baabuurtii libaaxaya ay wadan jireen marna ilaa Ceelafweyn iyo Burca isaga gudbi jireen. Waa la yaqaanay dagaalada sukeeyahay ku ahaayeen wuxuu gardarrada sukeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Raggaasu dagaalada sukeeyahay geli jireen. Kuwii shisheeye hadday galeen baabuurtooda cajirada ma lahaanin yeelateen. Waana qaadaa Basabuur iyo Sacad Yoonis. Nimanka meesha ku go'ay waxay ahaayeen jahaadkii aan ceebi ka raacini, waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo reer Iidle iyo Cali Faarax iyo Cabdulla Faarax iyo nimanka la Habaho, ceeb kama raacin dagaalka, iyo Iidle Biciide. Waxaa laale waxa kale aadhe sidaa maanta ay ka yihiin bay ka ahaayeen meesha. Waxay ka hadlayaan anigu ma aqaano ay ku sheekeynayaan. Haddaad taas aad been moodayso, damaashaadka ka socda Buuhoodle iyo Wirwid iyo Laascaanood iyo Taleex iyo meesha la yidhaha Xudun iyo Awrboogays Iyo Fiqifuliye damaashaadka ka socda daawo wata lasoo duubae. Maxay u damaashaadayaan? Waxay yidhahdeen maantana laga hor qaaday gebi baa dumay, gebi ciidamadii ciidan beeleedka ahaa ayay wallaahi way u damaashaadayeen. Ordoo imika daawo.